U gala dad tuugaha wadada u galay xilligii la rabay in laga soo gelbiyo meeshii bukiyeerkii laga keenay ee la rabay guriga in inta la keeno guriga laga gelbiyo la rabay.
Codkan aad maqlaysaan waa hooyo Soomaaliyeed oo la murugaysan gabadheeda oo habeenkii arooska ahaa la toogtay telefoon daraadiis. Waxaa lagu magacaabaa Hidaaya Ibraahim Tifo, waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gabadheeda oo laga soo celiyey bukiyeerka kadibna la doonayo in laga gelbiyo guriga hooyada ayaa isla gurigii durba wuxuu isku bedelay guri tacsi uu ka dhashay murugo, oohin, kadib markii loo sheegay hooyada in gabadheedii rasaas lala dhacay keliya iyadoo la rabo in telefoonka laga dhaco. Allah u naxariisto gabadhaas yar ee mustaqbalka laheyd ee nolosha curdunku ahayd. Hooyada oo qadka telefoonka si toos ay ugu jirta ayaan weydiin doonaa siday wax u dhaceen degmada Kaaraan, meesha ay wax ka dhaceen, maamulkii degmada haddii wax u qabtay iyo xaalka hadda sida uu yahay kadib markii gabadheeda si xaqdaraa loogu toogtay degmadii ay ku dhalatay oo ay ku barbaartay oo ay ku nooleed ilaa iyo yaraanteeda.
Gabadha waxaa la yidhaahdaa Caasho Daahir Xasan aa la yidhaahdaa. Dhibaatadana waxay ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Meeshaasay ka dhacday.
Waaya, sidee wax u dhaceen marka?
Sida dhibaatada ay ku dhacday haddii aan faahfaahinteeda aan galno, waa dad tuugaha wadada u gala, dad tuugaha wadada u galay xilligii la rabay in laga soo gelbiyo meeshii bukiyeerkii laga keenay ee la rabay guriga in inta la keeno guriga laga gelbiyo la rabay maxay ahayd wadada loo galay.
Waa gartay.
Marka dad tuugahay ahaayeen dadkii. Istaag marka la yidhi, dadku waa qalqalaa, waa ogtahay, istaag haddii lagu yiraaho maxay ahayd waxaad sameynaya inaad qalqashaa imaanayso. Wiilaa la socday oo micnaha aniga adeerkeed oo maxay ahayd aniga iqaba. Hase ahaatee wiilkii xabadihii markay fureen asagii dhibaata ku gaartay, gabadhii naftirkeeda sidoo kaleeta dhibaata ku gaartay oo xabadihiyaa ku dhacay. Annaga uma dhaweyno, xilligaas lama kulmin. Goor dambaa nala soo wacay oo la yiri dadkii dhibkaasaa ku dhacay, waana la gudbiyey oo isbitaala loo gudbiyey yaana la yiri. Alxamdulilaah, waa baxnay, isbitaalkiyaan tagnay, ayagoo goobtii saalada la geliyayaan tagnay. Maxay ahayd gabadhii hadda waa uun qaliin iyo waxbay marmartay, wiilkuna sidoo kaleeto asba waa marmaray. Hase ahaatee maxay ahayd gabadhii dhibka ugu culus wuxuu ahaa dhibka markuu dhacayo waa habeen horo, 2:20 camal meelahaasay ahayd. Shalay toole gabadh kooma isaga jirtay, xalay 7dii habeennimane nafteeday weyse hooyo oo Ilaahay waa iska oofsaday.
Waa ka xumaa hooyo, Ilaahay u naxariisto. Waa geeri naxdin badan, maalin arooskeedii ahaa inay haddana meeshii munaasabadda ee arooska ah wuu isku bedela tacsi. Waa ka xumahay, marka hore waa idinla qaybsanaynaa. Maamulka degmada Kaaraan marka saldhigga iyo maamulka wax idiin imaaday oo arrintaas idinkaga warbixiyey iyo tuugadii haddii la qabtay maamulkii, bal ka waran.
Wax ilaa iyo hadeer noo yimida ee dhibaatada idinku dhacda maxay ahayd na yiraahdo ama na baroor diiqna ugu yimaado, waxa naga weydiiyo ilaa iyo ageesadaa ma aynaan arag hooyo. Wax noo socdo ma aynaan arag oo micnaha maamul dowladnimo ku saabsan ama waxaafadeed ku saabsan oo noo socdona leh gabadhaas dhibaatada ay ku dhacday dadkeedii aaway dhahayo, haddii isbitaalka la yiraa iyo haddii guriga la yiraahdo intaba hooyo ma aynaan arago cid noo socoto maarag.
Waaya, hadda marka maxaa codsanaysaa oo dowladda iyo dadka saldhigga maamulkaas oo lala wadaagaa si ay wax ugu qabtaan haddii tuugada la aqoonsan karo si loo soo qabto? Bal maxaa hadda codsanaysaa oo baaq u diraysaa madaxda dowladda?
Wallaahi hooyo macaano, horta wixii qadaran Ilaahay xaggiisa ka yimaadaan. Anigu hadda waxaan leeyahay horta aniga gabadheydii horta iima soo laabanayso, hase ahaatee Dhibaatadan soo noqnoqotaa haddii xataa aniga igu dhacday, dad kaleeto eeba ku dhacaysaa, iga horna dad kaleeto ku dhacday. Aniga hadda waxaan dhihi lahaa, maadaama oo hadda ay dhibaatadan anigana ay igu dhacday, aniga gabadheedii xaquuqdeedii iyo xaqeedii iyo nolosheedii iyo dhibaatadii loo geystay iyo murugadii badneed oo aniga igu dhacday, gabadheeda xaqeedii in la ii dhiciyo waa rabaa. Gabadheeda xaqeedii in la ii dhiciyaan rabaa, maxaa yeele waa u baahanahay gabadheeda xaqeeda in la ii dhiciyo, dadkii dila la ii raadiyo. Maxay ahayd dadkii dhibaatada u geystay waa inaan gabadheeda inaan helo waa u baahanaa. Maxaa yeele aniga maxay ahayd murugada aniga maanta i heeso keligay iguma ekaanayso. Horte waa daday kusoo dhacday oo aamusan oo maxay ahayd aan waxba loo qabanin, iga dambana dad kale ku dhici doontaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan ummadda Soomaaliyeed oo maanta dhibaatadan ku dul haaya in laga qabto, anigana gabadheeda xaqeeda la ii raadiyaan rabi lahaa, haddii ay suuragal ay tahay ee wax qabanayaan dadkan wax maamulayo maanta magaalada Muqdisho wax ka qabanayo.
Waaya maama, Ilaah u naxariisto, waa kaaga tacsiina. Sheekooyinka tuugada wax disho siyaabooyin kala duwan ayay markaan ugu soo bateen Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waayihii dambe ciidamada booliiska dhammaantood waxay joojiyeen howlgalladii lagu xaqiijin jiray ammaanka guud ee gobolka. Maalmo kooban oo keliya ayay warbaahinta qaateen muuqaalo iyo sawiro ayay iskaga soo qaadeen, kadibna way joojiyeen howlgal walba oo ka dhici jiray degmooyinka gobolka. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale si qoyskan ay u helaan cadaalad. Mahadsanideen.